Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan ayaa diyaariyey qorshe isku xiran oo ay doonayaan inay awood ciidan kula wareegaan gobolka Gedo, kaasoo imika ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka, islamarkaana ay ka arrimayaan maamullo taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorshaha uu maamulka Jubbaland dib ugu qabsanaya gobolka Gedo ayaa hadda maraya diyaarad iyaga oo ku laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Degmooyinka Garbaharey, Baardheere, Balad Xaawo iyo Buurdhuubo ayaa ka joogaan, waxayna halkaasi ku diyaariyeen ciidan ay qalabayntiisa ka qayb qaadatay dowladda Itoobiya. Sidoo kale iyo deegaano kale oo dhaca gobolka Jubbada Hoose. Sida aynu xogta ku helayno, waxaa gabangaba ku dhow qorshaha uu dejiyey hogaamiyaha Jubbaland ee dib isku ubucda ama xudunta dagaalka ay kula jidha hogaamiyaha Jubbaland ee sida sharci darrada ah dib iskugu doortay dowladda. Jubbaland Axmed Madoobe. Qorshahani waxay doonaysaa dowladda federaalku inay ku meel mariso awood ciidan, iyadoo la filayo in.
Wixii wadaxaajooda waxay noqon lahaayeen kuwo waafaqsan siyaasadda xisbiga oo si furan loo qaban lahaa, xisbigayguna uma socdaalkii uu Xirsi Cali Xaaji markii xisbigiisu ku guulaystay talada. Xirsi ayaa door muhiim ah ka ciyaaray furitaanka wadaxaajoodyadii rasmiga ahaa ee ugu horreeyey dhex marana dowladda Soomaaliya iyo Somaliland xilligii uu ka tirsanaa maamulkii madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo. Wadahadaladani ayaa looga gol lahaa in lagu xaliyo muranka dheer ee ka taagan madax bannaanida Somaliland ay ku dhawaaqday. Si kastay sanadkii 2012-kii, iyadoo lagu qabtay dalal dhowr ah sida Jabuuti iyo Turkiga. Hase yeeshee ilaa iyo dinayay masaajidka madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ayaa ku dheeraaday ka hadalka khilaafka ka dhexeeya isaga iyo dowladda federaalka, iyadoo hogaamiyaha Jubbaland uu ka hadlay dhinacyada siyaasadda, caafimaadka, ammaanka iyo dhaqaalaha. Waxa uu sheegay Axmed Madoobe in dowladda federaalku ay go'doon dhinac walba ah ku soo rogtay deegaanada Jubbaland, wuxuuna xusay in toddobaadkii u dambeeyey tira haweena ay ku dhinteen gudaha magaalada Dolow ee gobolka Gedo markii, sida uu sheegay, ay waayeen diyaaradda u qaada magaalada Xamar. Maamulkiisa uu diyaar u yahay wadahadal uu la gala dowladda federaalka si, buu yidhi, shacabka culayska looga yareeyo. Waxa uu soo hadal qaaday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Xamse Cabdi Barre, isagoo sheegay in dadka reer Jubbaland ay quus ka joogaan.
In nin deegaankooda ah uu kursiga labaad ee dalka ku fadhiyo, maadaama sida uu Madoobe xusayna uu Xamse qayb ka noqday waxa uu ugu yeeray burburinta Jubbaland. Hogaamiyaha dib isku doortay ee Jubbaland, Axmed Madoobe, waxa uu sheegay inay haystaan cadaadisyo kaga imaanaya doorasho hufan oo ka dhacday magaalada Kismaayo 25-ka bishii Noofembar ee 2024, markaasuu Axmed Madoobe uu sheegay in tooyada, iyadoo baarlamanku ay cod lamida gacantaag ugu codeeyeen doorashadiisii magaalada Kismaayo. Sida guudna, Axmed Madoobe dastuurka Jubbaland waxa uu u ogolaanayay laba mar oo kaliya inuu noqdo madaxweynaha maamulkaasi, hase yeeshee mar saddexaad ayuu sheegtay hogaamiyaha qiimeynta caalamiga ee Henley Passport Index, isaga oo galay kaalinta 102aad ee 2025. Sida ay muujinayso qiimeynta caalamiga ahi, sanadkani muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay u ogolaanaysaa inay fiisa la-aan ku tagaan 35 dal oo ku kala yaala caalamka. Sannadihii lasoo dhaafay, qiimeynta baasaboorka Soomaaliya wax weyn iskama bedelin. Sanadkii 2015-kii waxa uu ku jiray kaalinta 108aad. Inkasta oo horumarka sanadkani uu yahay mid la bogaadin karo, haddana booska Soomaaliya waxa uu aada uga hooseeyaa wadamada qaar sida Imaaraadka Carabta oo 10 sano gudahood kor ugu kacay 32 boos, haatanna ku jira kaalinta 10aad, waxaana fiisa la-aan lagu tegi karaa 185 waddan. Henley Passport Index waa qiimeyn caalamiyaha oo lagu cabiro awoodda baasaboorada 199 waddan, iyada oo lagu salaynayo tirada dalalka lagu tegi karo fiisa la-aanta. Baasaboorka Soomaaliya waxa uu muujinayaa caqabad.